Maalin dhoweyd wadaad Ciise ah oo la yado Cabdiraxmaan Bashiir, gabdhihii doorbu wuxuu bahalkii Yuhuudi baa farafaraynayo niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegi. Waxaan ogaaday qoys dayar buu ka koray, buu ka dhashay. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay, islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisi ogaaday inaan waxba la odhan oo ciddanba ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, kuwa kilaabada ka niikin jiroo dhowaan wadaadda noqday, anigu wadaadnimada anoo yar baan galay, ayaa hadda diin inoo sheeganayo, ina caaya wax inoo sheegaya. Laakiin ninkaasi gabdhihii buu inoo idinka maagay. Markaan baadhayna guriga aan wanaagsanayn buu ku soo koray, marfash buu ku soo koray, qaad baahida u geysay. Markii dambe islaan Ismaaciil Cumar Geelle habra wadaaga yihiinoo islaanta Ismaaciil Cumar Geelle hooyadiisoo iska ladnayd baa korisay. Markii dambena Ismaaciil baa dadka baray oo qoladii Ikhwaanulmuslimiinta u keentayna uu khiyaamo, uu ka abaal ka dhacay. Marka wadaadkaana meel xun buu ku soo koro, meeshuu doono ha fareeyo. Gabdhaheennana innaga xaal ka siinayna.